Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Putin ay ugu qaadanayso 8 saacadood oo safar ah 3 saacadood uu ahaa kulanka ula yeelanayo Trump? Halkeesa uu ka dhici doonaa kulankan? Faahfaahinta socdaalkan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa iyo inta saacadood ee uu haatan qaadanayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: waa maxay cabsida laga qabo Ruushka ee dalalka NATO iyo reer galbeedka ku kaliftay inay galaan heegan buuxa iyo bilowga tartan u dhexeeya oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda lagu wajaho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya? Maxay tahay xogta wargeysku uu qoray ee shaaca ka qaaday arrimahan? Maxaase ka mid ah tiknolojiyadahan cusub ee horumarinayaan dalalkan? Xogtan oo dhammaystiran ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa: ma dhaba in adduunku uu markan u nugul yahay musiibo ka dhalan karta adeegsiga hubka sida aadka xugumaada ee nuclearka? Maxay tahay ficilada halistan ballaarinaya ee dunida bartanka haatan ay ka joogto? Sideese looga hortegi karaa halistan khubaradu ay ka digayso? Macluumaad ku aadan halistan oo qabiir uu ka digayo ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Ee caawa sheekada ugu horeysa aynu qoonaansano: dunida ayaa waxaa laleeyahay waxay markan u nugushahay musiibo ka dhalan karta adeegsiga hubka nuclearka, iyadoona ifafaalo noocaasi ah haatan la arkayo. Taariikhyahan iyo khabiir ku takhasusay hubka nuclearka una dhashay Ukraine ayaa ka digay in dunida maanta ay wajahayso khatar nuclearka ah oo weyn kana weyn ee dagaalkii gantalada ee Kuuba, kaasi oo dhacay sanadii 1962-dii, isagoona tusaale uu soo qaatay isbedelka hadda socda ee dhinaca ciidanka iyo kan siyaasadda, tirada sii kordhaysa ee wadamada haysta hubka nuclearka iyo dabeecadda isbedelaysa ee khilaafaadka caalamiga ah ku imaaneysa. Sergey Block oo ah professor ka dhiga taariikhda Ukraine, gaar ahaana jaamacadda Harvard, ayaa sheegay in falanqeynta la sameeyey ay muujinayso in halista maanta aanay ku koobnayn laba awoodood sida Mareykanka iyo Midowda Sofiyeeti ee xilligii dagaalkii qabooba, balse ay noqotay mid dhinacyo badan ah oo ay adag tahay in si fudud loo xakameeyo. Professorkan waxa uu sharaxay in wareega dalalka leh ee awoodda nuclearka uu haatan ballaartay, isagoo hadda ku jira kuwa cusub sida Shiinaha, ee Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay horumariyaan awoodda hubka nuclearka, taasi oo kordhinaysa suurtagalnimada qalad ee si kama ah loo adeegsado hubka nuclearka ah. Khataraha ka imaanaya dib u dabacsanaanta ee Putin. Khabiirku waxaa intaasi ku daray in doorka Ukraine uu hadda noqday mid toos ah oo kordhinaya halista isku dhaca. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si dabajoog ah uga hanjabay inuu adeegsan doono Hubka nukliyeerka ah haddii NATO ay si toosa usoo farageliso dagaalka uu kula jiro Ukraine, taasi oo keentay in reer galbeedku ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan faragelin buuxda oo ay sameeyaan, arrin uu Professor Buluqi ku tilmaamay in ay u tahay ujajabnaan taariikh ah oo aan horey u dhicin oo kordhinaysa suurtagalnimada dagaal si fida halkii laga dejin lahaa xaaladda. Waxaa halistaasi kordhiyey, sida uu sheegay brofesorkani, burburka nidaamka caadiga ahaa ee ka ilaalinta nukliyeerka, kadib markii ay burbureen heshiisyadii xakameynta hubka, sida heshiiskii xakameynta gantaalada nukliyeerka ee masaafada dhexe ee INF loo yaqaano, iyo ee hoosu dhaca saameynta heshiiska cusub ee dhimista hubka istaraatiijiga ah. Awoodihii waaweynaa waxay lumiyeen marinadii cadcaddaa ee ahaa kormeerka iyo isku duwidda, taasi oo daciifisay xakameynta kaydka hubka nukliyeerka. Tiknolojiyadda casriga oo ay ku jiraan sirdoonka macmalka ah, hubka xawaaraha sareeya iyo waqtiga gaaban ee go-aan qaadashada ayaa kordhinaysa suurtagalnimada qaldaad biniaadantinimo ama kuwa farsamo oo horseedi kara isku dhac loo adeegsado hubka nukliyeerka ah. Dhanka kalena, Professor Buluqi waxa uu sheegay in casharada taariikhdu ee door muhiim ah ka ciyaarayaan fahamka qalalaasyaha hadda jira. Heshiisyada ku qasbay Ukraine inay iska dhigto hubkeeda nukliyeerka, isfahamka Budapest ee sanadii 1994-tii, inkasta oo lagu tilmaamay guul dhinaca xakameynta faafinta hubka nukliyeerka ah laga gaaray, haddana waxay abuureen farqi amni oo horseeday in Ruushka uu gudaha usoo galo dhulkeeda 28 sano kadib, taasi oo cadeysay in laiska dhiibo hubka nukliyeerka adigoonan haysan wax damaanad adag ah ay tahay khatar dhabo ah oo lagu lumin karo madax banaanidaada. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in hoosu dhaca dhaqanka diblomaasiyadda iyo xakameynta marka la wajahayo qalalaasyaha nukliyeerka uu kordhiyo khatarta, gaar ahaana iyadoo warbaahinta dagaal oogayaasha ahi ay faafinayaan, sida uu hadalka u dhigay, hadallo gardarro ah oo hubka nukliyeerka ka dhigaya qayb ka mid ah siyaasadda sida maalinlaha ah loo adeegsado. Waxaana intaasi dheer, ayuu yiri, inay caadi noqotay in si fudud looga hadlo lahaanshiyaha hub nukliyeer ah, taasi oo yareynaysa caqabadaha nafsiyadeed iyo anshaxa ee ka hortaga adeegsigiisa. Dhammaan arrimahan ayuu Buluqi sheegay in dunidu ay ka dhigayaan mid u nugul masiibo hubka nukliyeerka ah sidii hore ay ahayd mid ka duwan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in xalka lagu gaari karo oo keliya haddii reer galbeedku ay midoobaan ee loo dhaqaajiyo damaanadaha caalamiga ah oo lagu difaaco dalalka la beegsanayo, laguna joojinayo korarka halista ah ee hubka nukliyeerka ay yihiin, iyadoo la ilaalinayo siyaasadaha ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ah si loo ilaaliyo danaha bulshada caalamka. Waxaana uu kusoo gunaanaday hadalkiisa qabiilkan in digniinahan ay awgood ay maanta ee lama horaan tahay in la xoojiyo isu dheelitirnaanta istaraatiijiyadeed, lana dhiso marinadii isgaarsiineed iyo isfahamkii u dhexeeyey awoodaha nukliyeerka si looga hortago soo noqoshada qaladaadkii hore ee horseedi kara musiibo aan laga baxsan karin oo mar kale ay dunidu wajahdo. Waa tahay, markana aynu sheekada xigta u gudubno. Putin ayaa geli doona safar qaadanaya si muddo 8 saacadood ah oo keliya kulan 3 saacadood ah uu la yeelanayo Trump. Haddaba maxay tahay sababta dheereysay saacadaha socdaalkan? Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay in kulanka uu qorsheeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu qabanayo caasimada Hungary ee Budapest uu kiciyey muran sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo baahsan, maadaama goobta la doortay ay caqabad weyn ku tahay Vladimir Putin, gaar ahaana dhinaca safarka iyo siyaasadaba. Warbixinta ayaa sheegtay in Putin uusan tegi karin Hungary isagoo aan marin hawada dalal xubno ka ah isbahaysiga NATO iyo dalal saxiixay axdiga maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, taasi oo soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah isaga sababo la xiriira dagaalka uu Ukraine kula jiro Ruushka. Taasi macnaheedu waa in dalal sida Serbia, Romania iyo Slovakia ay waajib tahay in sida uu qabo sharciga ay xiraan haddii diyaaradda sida Putin ay soo gasho hawadooda. Majalada The Telegraph waxay faahfaahinteeda ku bixisay saddex wado oo Putin uu mari karo gaarista ee caasimada Hungary ee Budapest, halkaasi oo kulanka uu ka qabsoomi doono. Wadada koowaad oo ah mid gaaban ayaa qaadan karta muddo 3 saacadood ah, iyada oo diyaaradda sida Putin ay ku socdaalayso hawada dalalka Belarus iyo Ukraine, taasi oo aan marnaba suurtagal ahayn sababo la xiriira dagaalka socda. Wadada xigta oo ah midda dhexe ayaa ku kacaysa socdaal masaafo dhan 5 saacadood, iyada oo diyaaraddu ay dul marayso hawada Poland iyo Slovakia, taasi oo aan suurtagal ahayn siyaasad ahaan maadaama Poland ay si adag u taageerto Ukraine.
Wadada ugu dambeysa oo ah tan saddexaad ayaa ah mid dheer oo socdaalkeeda uu qaadanayo muddo dhan 8 saacadood, iyadoona diyaaradda uu ku safrayo Putin ay sii mari doonto hawada Turkiga, badda Mediterranean-ka ilaa Serbia, taasi oo loo arko midda ugu macquulsan ee socdaalkan, maadaama ay ka fogaanayso hawada dalalka qaybta ka ah isbahaysiga NATO, islamarkaana ay ka faa'iideysanayso xiriirka Moscow ay la leedahay Ankara iyo Belgrade. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary Peter Szijjarto ayaa sheegay in dalkiisu uu hubin doono in Putin uu si nabad ah usoo galo ugana baxo gudaha Hungary si uu uga qayb galo shir madaxeedka uu la leeyahay Trump. Waxaana uu yidhi: "Waxaan xaqiijin doonaa inuu yimaado halkan, wadahadallo guul ahna uu la yeesho dhigiisa, kadibna uu si nabad ah ugu laabto dalkiisa," isagoo intaasi ku daray in Hungary aanay u baahnayn la tashi dal kale ay la sameyso, maadaama ay tahay dal u madax bannaan amuuraheeda. Ra-iisul wasaare Victor Orban oo xulafo dhow la ah ee madaxweyne Trump iyo sidoo kale ee Vladimir Putin ee Moscow ayaa sheegay in diyaargarowga shirka uu si wanaagsan u socday, islamarkaana uu dhici karo 2 toddobaad gudahood kadib wadahadallo dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Ruushka. Orban waxa uu sheegay in kulankaasi uu diiradda saari doono nabadda Ukraine, islamarkaana uu furi karo wejigii cusub ee kobaca dhaqaale ee Yurub haddii uu guuleysto. Ra-iisul wasaare Orban ayaa si isdaba joog ah waxa uu ku baaqay in Yurub ay dib u furto marinada diblomaasiyadeed ee Moscow, isagoo Midowda Yurubna ku eedeeyay inuu haysto mowqif dagaal doon ah, halka xiriirka u dhexeeya ee Budapest iyo Kievna uu sii xumaanayo sabab la xiriira khilaafaad ku saabsan gargaarka militari iyo ku xadgudubka hawada. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh sheekada ku aadan cabsida Ruushka laga qabo oo harka iyo hoyaadka u diiday dalalka isbahaysiga NATO, iyaga oo markana ku jira dadaalo ishubeyna. Balse intaynu sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos ah idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Cabsida ay ka qabaan Ruushka dalalka ku Midoobay isbahaysiga NATO ayaa waxay ku kaleeftay inay galaan heegan buuxa, iyagoona markaasi bilaabay tartan u dhexeeya oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda lagu wajaho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskood isku miidaamiya. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo wariyey in dalalka reer galbeedka ay maqaati ka yihiin kororka hal abuurka dhinaca tiknolojiyadda ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo shirkado cusub oo Maraykan ahna ay ku tartamayaan gudaha Yurub si ay u horumariyaan nidaamyo difaac oo raqiis ah oo lagu kalsoonaan karo si lagu wajaho caqabadaha cirka ee sii kordhaya. Korarka degdega ah ee isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu fuliyo sirdoonka, qarinta iyo weerarada ayaa sababay tartan tiknolojiyad oo xoogan oo lagu soo saarayo noocyo kala duwan oo qalab ah, laguna joojinayo droneska oo ay ka mid yihiin diyaarado ku qarxa marka ay taabtaan bartilmaameedka, qalabka xaniba isgaarsiinta, laysaro guba bartilmaameedka iyo diyaarado dhiga dabin ama shabaaq si ay hawada ugu qabtaan kuwa kale ee soo duulay ama weerarada lagu geysanayo. Warbixin ay si wada jir ah u diyaariyeen wariyaasha lagu magacaabo Bertrand oo ah agaasimaha xafiiska wargeyska Jarmalka iyo Daniel Michaelis oo ka tirsan xafiiska Belgiumka ayaa lagu sheegay in sababta ugu weyn ee tartankan tiknolojiyadda ay tahay xawaaraha sii kordhaya ee dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha Ukraine.
Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in dagaalkaasi uu ku qasbay Ukraine inay samaysato nidaam difaac oo dhowr lakab ah, kaasi oo ka kooban isku darka diyaaradaha ka hortaga dagaalka elektroniga ah iyo sidoo kale cutubyada difaaca ee hawada. Sidoo kale dalalka NATO ayaa hadda bilaabay inay ka bartaan casharo ee khibradda ay leedahay Ukraine, iyaga oo ciidanka Mareykankuna ay daahfureen mashruuc cusub oo lagu magacaabo Flight Trap. Dhanka kalena Poland waxay xoojisay nidaamkeeda difaaca, halka Britain ay ku dhawaaqday iskaashi ay la yeelanayso Ukraine si ay u soo saaraan diyaaradaha difaaca, gaar ahaana diyaaradaha ka hortaga weerarada ee lagu magacaabo Octopus. Jarmalka oo ka mid ah dalalka isbahaysiga NATO, islamarkaana marar badan ay lumiyeen la kulmay ee carqalado garoomadiisa diyaaradaha sababo la xiriira diyaaradaha droneska ee soo galay hawadooda, ayaa bedelay sharciyadiisa si loo ballaariyo awoodda ciidamada iyo booliiska ee lagu soo ridi karo diyaaradaha cadowga. Shirkadda Titan Technologies ee fadhigoodu yahay magaalada Munich ayaa loo xil saaray in ay nashqadeyso diyaarado difaac ah oo isku filnaanshiyo bar ah ku shaqeeya oo awoodna u leh inay si isku mar ah ula tacaalaan ilaa dhowr baltilmaameed. Sweden shirkadeeda Nordic Air Defense waxay horumarinaysaa diyaarado yaryar oo dhaqaale ah isla markaana xawaare sare leh, halka shirkadda Mara ee ku taala San Franciscona ay soo saareyso diyaarado difaac ah oo raqiis ah si ay u ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka ah. Dhankeeda Australia waxay suuqa keentay nidaamyo laser ah oo awood sare leh, iyagu oo joojin kara ilaa 20 diyaaradood daqiiqadii, halka nidaamyo microwave-na lagu horumarinayo Mareykanka iyo Yurub si loo burburiyo mustaqbalka diyaaradaha droneska ah ee weerarada lagu soo qaado, iyada oo lagu gubayo qalabka elektarooniga ah. Ukraine ayaa weli waxay goobta ugu weyn ee lagu tijaabiyey teknolojiyadan ay ahayd, iyadoona u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ee sida Senrey u ururiyey deeqo lagu soo iibinayo kumanaan diyaarado difaac ah oo maxalli ah, kuwaasi oo muujiyey ilaa 70% guul ah oo ku kaca qiyaastii 2,200 halkii diyaarad. Shirkadda Quantum Systems ee dalka Jarmalka ayaa sidoo kale waxay tijaabisay diyaaradda difaaca iyaga oo awood u leh inay kor u kacdo ilaa 15 fiid muddo 5 ilbiriqsi gudahood ah. Khubaraduna waxay sheegayaan in saldhigga ugu muhiimsan ee difaaca wax ku oolka ah uu ku jiro nidaamka C4 loo yaqaano ee amarka xakameynta isgaarsiinta iyo kombiyuutarada, kaasi oo aqoonsada weerar fuliyaasha islamarkaana doorta habka ugu habboon ee looga hortegi karo. Goobaha rayidka ah waxaa laga doorbidayaa farsamooyin aan waxyeelo badan lahayn sida nidaamka Arcos ee Jarmalka, kaasi oo qabta diyaaradda cadowga isagoo u dhigaya dabin ama shabaq, kadibna si nabad ah loogu celinayo saldhigga. Iyadoo awoodda iyo tirada diyaaradaha droniska ah ay dunida kusii kordhayaan, qiimahooduna uu sii dhacayo, dalalka reer galbeedku waxay ku jiraan tartan degdeg ah oo lagu dhisayo nidaamyo difaac oo firfircoon oo la qabsan kara marxaladaha, islamarkaana wax ku ool ah si ay ula qabsadaan hanjabaadaha cusub ee sii kordhaya iyo khilaafka kala dhexeeya dalalka isbahaysiga NATO iyo kuwa reer galbeedka dalka Ruushka. Waa hagaaga daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka ah caawa aynu ku eegeynay arrimaha kala duwan ee caalamka iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiiso leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, La kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.